Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 60aad. Waxay inoo mareysay Salme iyo Guuleed oo xaafadii halkay kasoo baxeen ayay halkii uu wiilka rabay inuu tago uu gabadhi kula ballansanaa ayay u istaajisay. Waxay ku tiri, "Walaal, waa mahadsantahay sida aad ii caawintay oo ii wehel yeeshay." Kadib markuu in yar kasii dhaqaaqa ayay u yeertay, waxay u siisay bac ay ku jiraan shukulaatooyin dibadda laga keenay iyo macmacaan ay gabadhii u tageen kusoo siisay Salmo. Waxay ku tiri, "Maadaama aad gabadhii ka habsaantay, walaal, ii sheeg intaan isaga maslax inanta." Kadib ninkii Subeeraha meeshii madoobeyd wuu kasoo baxay, arrinkoo dhan wuu la socdaa iyo bacda laysi siiyey. Hinaase meeshii u dambeysay ayuu marayaa. Kadib waxaa dhacday qoftii, ii sheeg, Salmeyd xaafadeedii iska tagtay. Ninkii Subeer ahaa qaracan iyo muraara dilaac wuu soo baxay. Guuleedna halkii ballantiisa ahayd iyo meeshuu gabadhi kula ballansanayo iska aaday. Subeer cir iyo dhul wuu xamili waayey, wuxuu gaaray inuu meel jiiro ama gidaar ku dhufto gaariga. Wuxuu soo gaaray meeshii maqaaxidii dhallinyaradii hadaaye uu la qosqoslayo fiidkii. Markuu yimid halkaasoo kaleeta hoos ayuu u anshaashaqayaa oo hinaasi intuu ka batay qosol male, isaga dhan si gooni ah waxbaa ka qaldamay. Markay saas wax uga qaldameen, saaxiibadiisoo dhan iyo dadkii hadaaye uu la qoslayo maqaaxidii way yaabeen, wiilkii maxaa soo helay? Kadib waxaa u yimid wiil aad ay saaxiib isugu ahaayeen, ay isku dheeraayeen, oo Saliim Salaam la yiraa. Salaam markuu u yimid ayaa wuxuu weydiiyey, "Walaal, maxaa ku heluu?" Yiri, "Waa adigan si kale ayaa tahay, hadaaye adigoo faraxsan oo qoslayaan kala tagnay oo aan aadna u sheekaysanayno, farxaannimo kaa muuqato, weji farxaan ah, haddana waxbaa kaa qaldamay, maxaa qaldamay?" Wuxuu yiri, caqli badan ayaad leedahay. Saaxiibkiis waa wiil aada u degan oo aadna qof smart, caqli badan. Wuxuu ku yiri, "Saaxiibo, xaalado waaweyn ayaan arkay caawa iyo arrimo waaweyn ayaa ila soo darsay, arrin aan ka hadli karin." Wuxuu yiri, "Inakeen." Marka si gaara ayuu ula soo baxay gaariga, ayay shidaal kusoo shubteen, wadada ayaa cagta la saaray oo magaaladii meel cidlaa inay tagaan aada usoo sheekaystaan, waxa jirana oo u sheegay iyo dhibaatada soo korortay. Kadib meel geesa ayay fariisteen, maqaaxi ummadda ka fog ayay tageen, gees ayay fariisteen. Kolkay fariisteen baa waxaa la yiri, "Subeerow, ii waranuu yiri, maxaa dhacay?" Wuxuu yiri, "Qoftii dhibaato aada u weyn ayay ugu haysaa, waxaasoo dhib ah ayaan u maray aada ogeyd, haddana caawa arrimo aan yaab leh ayaan la soo kulmay oo inan iyo ayada isla socday halkaasay tageen." Qisadii oo dhan ayuu uga dhacay. Wiilkii wuu yaabay gaariga xawaaraha uu ku wado. Wuxuu yiri, "Bal jooji, bal gaarigan, bal kaalay aan nafisnay." Meeshii markay fariisteen cabaar ay sheekaysteen kadib, haddana meel kalea lagu hakaday. Waxaa dhacday, ii sheeg, arrintii oo dhan uu uga dhacay, wixii jiroo dhan uu u sheegay iyo wixii indhihiisa uu kusoo arkay, balse qalad ayuu fahmay asaga, laakiin wixii unbaa isku aad aaday oo dhibaatadii ayaa caradii lagu kala tegay iyo wiilkan la socday iyo hawshii ayaa isku aad aaday. Ma ogiyey wiilka iyo Salma wax ka dhexeeya maleh, waa jaar jas. Waxay tiri kaalay, inay rayd siisay rabtay. Kadibna waxay ku tiri, "Kaalay, meel madow ayuu xaafadaan u socda ay ku taalaay, iraac oo ila aad." Marka halkaas inoo joogta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.